Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn, waayeelka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo hablaha qiimaha badan, dhallinyarada, bulshada reer Xariirad, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha laad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida hilowga iyo kalgacalka leh, dareenka fiican ee taageeradeedaad noo muujiseen, waannu idinka mahadnaqaynaa. Adhijirata ma kala abaal weydo, ma ilaawi doonna arrintaa. Intaasi waa mahadcelin. Ujeeddadii iyo dulucdii socdaalkayagu waa laga warramay. Ololihii weli ma bilaabmin. Waxa weeye maanta xafiiskan degmada Xariirad inaannu furro ayaannu u nimi. Sidaad noo soo dhowayseen iyo taageeradaa noo muujiseenna waa ku mahadsantihiin. Waa midaannu idinka filaynay, waa mid Xariirad lagu yaqaan, waa mid lagu yaqaanno gobolka Awdal iyo Selel. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu u faydan yahay adkaynta midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Somaliland u kala faalin mayna, waannu isugu faalinaynaa. Xariirad u kala faalin mayna, waa isugu faalinaynaa. Urur siyaasadeedka Kaah waxaa yool iyo abbaar u ah inaannu qaadno dayrarka dhalanteedkaa ee bulshada la dhex dhigo. Sannadkani waa sannadkii midnimada iyo doorashada. Waa inaynu doorasho turxaanla aynu gallaa, waa inaynu ku midownaa doorashada, waa inaynu isku ixtiraamnaa aragtiyaha aynu ku kala duwannahay. Faruhu sidaas aanay u sinnayn bay bini'aadankana aragtidiisu u sinnayn. Waxaan leennahay bulshada reer Xariirad iyo bulshada Somaliland, qof waliba waa in qofka kale uu aragtidiisa uu ku ixtiraamaa. Aragtida uu aaminsan yahay ee siyaasadeed waa inuu ku ixtiraamaa. Waa inaan qofna lagu colaadin aragtidiisa. Qofku waa xor, codkiisana waa u xor. Codka waa la baryaa ee lama cadaadiyo. Yaa xukuumadda Kulmiye hadday dadka ku cadaadinayso inay loo codeeyo oo dhallinyarada shaqaalaha lagu cadaadinayo oo lagu eryayo, hebel baad salaantay, halkaasaad layg saartay iyo sheer, waxa weeyaan waa xadgudub. Waannu ka soo jeednaa, waannu ka soo hor jeednaa xadgudubka. Xuquuqda iyo xorriyaadka bulshada in lagu xadgudbo urur siyaasadeedka Kaah wuu ka soo hor jeedaa. Waannu ka dagaalamaynaa. Annagu cidna ku colaadi mayno wixii naga aragti duwan. Waannu ixtiraamaynaa dadka, waannu baryaynaa. Walaalayaal, codkiinna na siiya baannu leenahay. Waxaannu aragtidaannu xambaarsantahay baannu dadka u sheegaynaa. Waxaannu leenahay bulshada reer Xariirad, waxaan leeyahay codkiinnu xabbadda wuu ka xanuun kulul yahay. Yuu idiin dhuuman xabbadda. Hubka waa hubka sharcigaa ee laydiin ogolya. Codkiinnu waxa weeye godobna ma reebo, gashina ma reebo. Ciddaad doontaan baad ku ridi kartaan, ciddaad doontaanna waa ku dhisi kartaan. Taladaydu waxa weeye codkiinna ku ciilbaxa maanta, codkiinna ku ciilbaxa. Ragga kuraasta fuushan cod bay ku yimaadeen, xoogina gumay qabsan, xabbaddiina gumay qabsan, cod bay ku yimaadeen. Codkii baynu ku ridaynaa maanta. 13-kii Noofembar oo kale ayay cod ku heleen, maantana waynu ku ridaynaa. Waa la xisaabtamaynaa, layska saamixi maayo xisaabta. Waxaan leeyahay horumarkii xukuumadda xisbiga Kulmiye ballan qaaday ee ahayd ee barnaamijka buuggooda ku taallay ee ahayd inay waddadaa dheer ee oo ahayd mudnaanta gobolka Awdal, waddada Boorame ilaa iyo muxuuha Lowyacadda in la dhiso ee Xariirad soo marta, waa taa maanta. Saaka 4-tii subaxnimo, 4-tii subaxnimaannu ka soo gudnay Boorame. Salaaddii subaxna waxaannu ku tegannay Qolijeed. Saacad iyo badh baannu 28 kilomitir u soo soconnay. Saacad iyo badh ma caqli galbaa?
Ma caqligalbaa? Miyaan cashuur laydinka qaadin? Miyaydaan muwaadiniin dadka kale la siman ahayn? Waa laydin hagraday baan leeyahay. Qarankana waa la hagraday, Awdalla waa la hagraday. Qarin mayno baannu leenahay. Yaa qarin mayno baannu leenahay, qarin mayno. Waxa weeye, qarin mayno baannu leenahay. Urur siyaasadeedka Kaah waxaa mudnaan oo ah waddadaa in la dhiso. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali ee aynu dhisi doonno, ee aynu doonayna inaynu madaxweyne iyo ku-xigeen ka dhignana, priority bay u noqonayaan taasi, priority bay u noqonaysaa. Waad arki doontaa, waana dhismi doontaa. Waxaan aaminsanay inay dhismi doonto. Yaa 230 kilomitir weeye Boorame iyo muxuu ahaa iyo Saylac iyo Lowyacaddo. Waxaa la dhisay mid ka dheer baa xukuumaddii Siilaanyaan ka midka ahayd ay ku dhiiratay. Laga dafiri maayo inta ay qabyan tirtay tanina, laakiin waxay ahayd in lagu dhiirado tanna oo la qabto. Waddooyinkii kaley ballan qaaday xukuumaddanina midna may dhisin. Waanu waxaan idin leeyahay, xukuumadda Kulmiye daaro iyo dariiqyana ma dhisin, duunyana may dhiqin. Halkay adduunka cashuurtiisii gaysay iyo wixii ummadda 10-ka jeer cashuurta la laban laabay ee ummadda la dhibay, waxa weeye iyagaa la weyddiin doonaa. Waynu kala xisaabtamaynaa, waynu kala xisaabtamaynaa. Dhubuqdhubuq bay baratay, dhubuqdhubuq bay baratay, yaa dhubuqdhubuq bay baratay. Haddii wax kale la waayo, farteennaynu ku xisaabaynaa, farteenna ayaynu ku xisaabaynaa. Kuwayna ciilaynagu ciilbixi maayo. Miyay idinku ciilbaxayaan? Waxa weeye isbeddel baynu wadnaa, isbeddel waa inuu dalkan ka dhacaa. Xukuumadda Kulmiya waa inaynu food ku muquuninaa, food waa inaynu ku muquuninaa. Annagu waxaannu idinka doonaynaa cod baannu idinka doonaynaa. Haddaannu nahay urur siyaasadeedka Kaah, codka xisbinimaannu idinka doonaynaa. Musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Calina waxaannu idinka doonaynaa cod madaxweyne iyo ku-xigeen. Aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo. Waxaannu iska ognahay nabad iyo wanaag iyo iskaashi. Waxaynu nahay walaalo. Waxaanu leenahay Xariirad laba tunoo la kala qalo male, Awdal iyo Selel laba tunoo la kala qalo male. Looma kala faalin karo, waa la ysugu faalinayaa, waa la ysugu faalinayaa.